Waxaan aad u soo dhaweynayaa magacii la bedelay in laga dhigo dowlad deegaanka Soomaaliya, in laga dhigo oo magacii Etoobiya laga reebo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa arrinkaas. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa in la soo celiyo calankii deegaanka uu lahaa ee calam ay ku jirtay astaantii Soomaalinimada ee xidigtii caddayd ee shanta gees lahayd iyo calaamadii buluugga ahayd ee calankii buluugga ahaa in la soo celiyo. Taana waxaa aad iga sii farxad gelisay in astaanta calanka laga dhigo astaantii calanka Soomaaliya ee Soomaaliya toosoo la qaado. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya arrintaas. Waxaana leeyahay madaxweynaha la doortay Mustafa oo ah nin aqoon-yahana, waxaan rabaa inaan isna Ilaahay oga baryo inuu mataqaana Ilaahay la garab galo, dadka deegaankana uu u cadaalad sameeyo, uu u garsoor sameeyo, oo uuna isaga qudhigiisa markaa ka bilaabo naftiisa, intii dhibaatada geysatay in alla intii sharci la horkeeni karana la horkeeno, intii markaasaytii aan muuqanna layska cafiyo, dadkii dhibka uu ku dhacayna magdhow la siiyo sida uu isagaba hadda sheegay. Taa waxaa ka sii muhiimsan dadyowga meesha deggan in dhammaantooda ay u sinaadaan xagga maamulka, maxaa yeelay maamulka reer mida ayaa haystay, taasoo markaa dadka loo adeegsanaya power, powerkaasna uu ahaa power guud oo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo dadyowgan oo dhan, Geeska Afrika oo dhan ku haystay mataqaanaa dulan. Marka dulankii hadduu dhammaaday, inuuna dulan kale hore bilaabanin ayaan mataqaanaa isna u dardaarmayaa.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Tusmo oo had iyo jeer u taagan soo gudbinta aragtida dadweynaha. Inta haddaan kaga imaado, walaale, isbeddelka ka dhacay ee gobolka Soomaalidu degto ee Etoobiya, waxaan aaminsanahay marka koowaad inuu qeyb ka yahay isbeddelka weyn ee guud ahaan Geeska Afrika ka curtay, isbeddelada waaweyn ee ka dhacaya Geeska Afrika inuu qeyb ka yahay. Soomaalidana waxaa la doonayaa inay door muhiima, door shariifa inay ka ciyaaraan, oo waxa weeye ay door muhiima ka qaataan isbeddelkaa dhacay ee maamulkii hore ee meesha lagaga saarayna. Anu waxaan aaminsanahay inay dadkaas ay xorriyad badan heli doonaan, in ay u madax bannaanaan doonaan maamulkooda, waxa weeye inay maamushaan oo iyagoo ismaamulaan oo isdoortaan, iyagoo awalba wax badan lagu guulaystay, inta ka dhimanna inay dhammaystiri doonaan ayaan aaminsanahay. Tan la leeyahay calankii Soomaaliya la soo celiyey oo qeyb lagu daray oo ma garanaysaa Soomaali baa midoobi doonta, anagu maanta wax muuqda anigu barnaamijka uma arko. Waxa weeye in hadday muujiyeen inay Soomaali yihiin oo aanay Soomaali aanay dee ma garanaysaa meel lagu kala maarmayn, oo wax aad iyo aad u qurux badan oo lagu bogaadiyo.
Waxaan soo dhoweyneynaa haddaan nahay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho bulshada ku dhaqan, waxaan soo dhoweyneynaa isbeddelka ku dhacay maamulka, gaar ahaan dalka Etoobiya ama waddanka Etoobiya, gaar ahaan kilinka shanaad. Madaxweynaha hadda loo doortay Mustafa waa soo dhoweyneynaa. Waa wiil yar oo runtii maskaxdiisa iyo khudbadiisa markaan dhegeysanay uu yahay nin fadhiyo, runtii waa nin ay ka muuqato soomaalinimada. Waxaan soo dhoweyneynaa marka isbeddelka ka dhacay Etoobiya, gaar ahaan kilinka shanaad, iyo sida micnaha uu doorka aga qaadanayo inuu isku xir ku sameeyo waddankii oo maqnaa oo kala go'sanaa, inuu ii sheego waxaa weeyaan uu ka dhex shaqeeyo, iyo heestii calanka oo la qaaday oo runtii aad noo taabatay oo qiiranna gelisay in maanta calankii Soomaaliya ama heestii Soomaaliya ee lagu qaadi jiray Soomaaliya keliya in maanta kilinka shanaad laga qaado ama dowlad deegaanka lagu qaado. Waa arrin muhiim annaga ii sheegno ah shacabka Soomaaliya haddaan nahay. Waana soo dhoweyneynaa, waana uga mahadnaqaynaa tallaabada koowaad uu qaaday.
Etoobiya horta Soomaalida deggan waa dad muddo fara badan dhibaato ku soo jiray oo dad ay isu adeegsanayeen oo la bahdilay, ayagana qof qof la isugu dilay oo dhibaato fara badan soo maray. Dadkii madaxda ka ahaana yacni dad dana shisheeye u adeegahayay ahaayeene, danaha Soomaaliya iyo dadka Etoobiya deggan dad u adeegahaya mayna ahayn, oo Ilaahay taas ma waafajin. Hadda nin saan waraystay dadkii Etoobiya dadnimada iyo asalka ugu fiicnaa yaa loo doortay, aqoon-yahanna ah.
Hadalkiisii hordhiciisii iyo laba eray oo isku dhawaaqoos beddelay calankii Soomaaliya oo soo celiyey iyo calanka nabadda oo cad. Waxaan maanta u arkaa baryadii dadka islaamka oo Soomaaliya in Ilaahay aqbalay.